Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabay barnaamijka Hargalka oo aada la socotaan. Kobac dhanka dhaqaalaha ayaa haatan laga dareemaya magaalooyinka ku yaala gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, si gaara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka ah Galmudug. Magaaladaas ayaa waxaa la sheegaya haatan in dhaqaalaha dhankeeda uu si aada usoo kobcayo, iyadoona laga hirgeliyey xarumo kala duwan oo ah ganacsiga, carwooyin si gaara loo leeyahay iyo weliba dhismayaal bilic qurxoon oo ku teesan hareeraha wadooyinka ama hareeraha wadada laamiga ee dhex marta magaaladaasi. Haddaba iyadoo intaasoo idil ay jiraan oo hore ay usii mareysa magaalada, ayaa haddana dhanka kale waxaana magaaladaasi aan ka jirin gaadiidka loogu talagalay haddii ay dhacaan masiibooyinka ay kamid yihiin dabka oo kale ee loo yaqaano dabdamiska, in guud ahaanba uu ka jirin deegaanadaasi. Haddaba caqabadahaasi iyo waxaa sababay arrinkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariyaha nooga soo warama halkaasi ee TV-ga RTN, Cabdulaahi Wadani, oo warbixintan inoo diyaariyay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay horumaro kala duwan ka sameynaysay dhinaca ganacsiga. Haddaba maanta warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa horumarada ganacsi ee Dhuusamareeb ay sameysay, fursadaha ka bannaan ee u baahan maalgashiga iyo sidoo kale caqabadaha dhinaca ganacsiga. Qaar ka mid a ganacsatada Dhuusamareeb ayaynu la hadalnay. Waxaan ugu horreyn weydiinay isbeddelka ganacsi ee Dhuusamareeb ka jira iyo siduu yahay ganacsigu.
Waan soo dhaweynayaa telefishinka RTN sida qiimaha badan ay rabaan inay horumariyaan ganacsiga iyo taageeraha ay u hayaan inay bulshada usoo bandhigaan. Marka labaad, haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Cabdiweli Cali Xasan. Ganacsiga magaciisana waxaa la yidhaahdaa Happy Star Supermarket. Waa ganacsi kamid a ganacsiyada ugu waaweyn uguna serviceka ugu badan laga helo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo caasimadda gobolka Galgaduud. Waxaan haynaa adeegyada kala duwan, serviceka bulshadu ay u baahan tahay, society-ga. Waxaan ka caawinaa waxyaabo badan oo magaalada aan isniraahday inaan laga heli karin. Waxaan ugu talagalnay marka si bulshadu ay baahi magaalo shisheeye ama magaalo magaalada ka baxsan ay wax ugu doonato inaan ka baahi tirno si intii tabarteenna ah. Waan isku daynay, insha Allahu tacaala, wixii tabarteenna ama dadaalkeenna ahna waan sameynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ku xiran tahay macaamiisha iyo qaabka ganacsigu markaas uu u socdo. Mar walbeeto mar waxa waaye ganacsigu wuu badan yahay, mar waxa waaye waa si iska medium ama dhexdhexaad ah. Waa mar walba waxay ku xiran tahay qaabka macaamiisha u adeeganayaan iyo adeegay ugu baahan yihiin. Marka marna waxa waaye iska dhexdhexaad, marna waxa waaye waa ganacsigu iska meel haya ama meel sare ah oo noqona. Run ahaantii, haddii la fiiriyo localka ama waddanka gudihiisa, adeeg ugu badan waxuu nooga imaadaa meelo kala duwan, sida meel sida aad ogsoon tahay magaalada Dhuusamareeb waxay ku taala meel central ah. Magaalooyinka waxay nooga kala imaadaan adeegyada ugu badan sida Boosaaso ama Muqdisho. Waxyaabaha hadda saameynta badan oo ku yeelanayo markii la fiiriyo electroniga ah kamid ah, maadaama China ay tahay meesha ugu badan oo franchisingka sameyda ama shaqaalaha ugu badan oo dibad wax ka sameeya ay joogaan. Marka xoogaa waxyaabaha electroniga ah aa u badan waxyaabaha uu xoogaa side effective uu ku yeelanayo ama saameynta uu ku yeelanayo cudurka coronaviruska. Laakiin weli hadda si saa'ida iskuma soo kordhin una soo siyaadin oo looma dareemin. Laakiin waxaan is leenahay haddii uu sii siyaado ama uu sidaa usii socdo in la dareemi doonaan u malaynaya.
Bismillaah, magacayga waa Cali Dali Xasan, ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ganacsiga xogtiisa haddaan kugu galo, sanadkan aad iyo aad 100% waa noo fiican yahay. Yes, waa jiraan caqabad yar oo hadeertaan aad mar dhowna soo dhex gashay inta bishaana mana dhammayn baka adiga one month maysa dhammayn inta yartaa ay jirto corruptionkaas, waana laga soo gudba hadeertaan gartaan. Ganacsiguna si saa'id hadeertaan oo nagu kala socda, alxamdulilah. Okay, shanta farood aan see maahan dad qof kastaaba meel buu bakraadi sheeg oo ganacsiga ugu yimaadaa, laakiin khaasatan aniga ganacsigaygu wuxuu iga yimaadaa Muqdisho, waa iga yimaadaa dhanka Gaalkacyo, waa iga yimaadaa Boosaaso, waa iga yimaadaa ilaa iyo Hargeysa waa iga yimaadaa ganacsigayga, alxamdulilah. Niyahow, hadda kor taas waa laga wada hadlay, maamulka iyo ganacsatadu waa ka wada hadleen. Insha Allah adigu mar dhow waa la rajeynaya sida bakrada ay sheeg dadka mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka ay noogu sheegaan, sida ganacsatada waaweyn ay ugu sheegaan hadalkaasi. Marka insha Allah mar dhow waa la keenayaa.
Ninkaana baakiraadisheeg maandhawood ay dhibka dhibaatada ay gaartana, dhammaan ganacsatadu waxay iskugu baaqeen in loo fidiyo gargaar degdega, inkaas in loo fidiyo, waana lagu guda jira hadeertan, insha Allah, haddii Ilaa yiraahdo. Anugu adeegyadeyda waxaa kamid a sida baakiraadisheeg electroniga, waxaa kamid a qaybaha dharka, waxaa kamid a qaybahan hadeertan aan saacadan aan dhex taagana cosmeticska, kobaha dharka oo wax dhan waxyaabo kala duwan ayaa kamid a. Ma jiro wax gaab ah, ma jiraan. Ganacsatadu baa tirahdo inta ugu badan oo sida saidka xawaaraha oo u kala socdo waa kasoo bilowda subax 1 saac, ka tagtaa up to 6 saac iyo barka. Dan duhurka marka ay tahay dadku waxay ku jiraan waxay relax, waa xilli nasiinay ku wada jiraan dhammaantood. Markii taasi aad after casr kabacdi waa dadka dhan waa wada yimaadaan, si xawaaro ganacsigu ku socdaa ilaa up to 5 o'clock morning.
Mid ka mid a dhalinyarada caasimaddu aynu kula kulnay intaan warbixintan diyaarinaynay mid ka mid a carwooyinka magaalada ayaana weydiinay isbeddelka ganacsi ee Dhuusamareeb, gaar ahaana dhinaca dhalinyarada iyo adeegyada aan horey magaalada uga jirin ee haatan la keenay, iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhiman ee jeclaan lahaayeen.
Hawo, aniga ka dhalinyaro ahaan hadda ganacsigii uu maadaama uu sii kobcayo, uu sii fiican yahay, waxyaabaha maanta kasii dhiman in lagu soo kordhiyo caasimadda ay tahay waxa waaye, aniga dhalinyaro ahaan markaan u hadlo, dhanka hadda sportska oo kale markii la fiiriyo ma jirto tusad u heli maysid, wax walba shayaa maqan. Marka intii dalabaad hadda xal loo diri lahaa Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kale, Kenya oo kale, dhalinyarada ka dalbanayeen, dadka reer Dhuusamareebeed ee ganacsada waxaan ugu baaqayaa in ay keenaan meelo tusad ah oo sportiska, qalabka sportiska uu dhammaystiran yahay, maadaama dhalinyarada walla inkastoo hadda aan u jeedno qaybihii kale ee ka dhibnaa ganacsiga inay soo badanayaan, in ay mataqaanaa dadka reer Dhuusamareebeed ay ku baraarugaan in ay keenaan dhinacaas oo loo dhan yahay in ay sportiska ay usoo dhammaystiraan. Dhanka kale waxaa jira ayagana meelaha la yidhahdo mataqaanaa haweenka oo kale ay mataqaanaa isqurxinta ay ka adeegaan, in ayadana lagu soo kordhiyo, maadaama ay magaalada ay ku yar tahay haweenku ay in badan.
Bare Jimcaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka ganacsada caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna la hadlay barnaamijka Hargalka ee RTN TV, waxa uuna ka warbixiyey horumarada ganacsi ee caasimaddu ku tallaabsatay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale fursadaha ka bannaan magaalada ee u baahan maalgashiga.
Waan ku dhowahay telefishinka RTN oo mahad celinaa dhammaan TV-ga iyo shaqaalaha barnaamijka, aad iyo aadan ugu mahad celinaa. Haddaan u gudagalo barnaamijka ganacsiga Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb, laakiin ilaa hadda xad ganacsada waa ay dadaaleen, waxaana u socdaa si normal oo iska caadi. Dhuusamareeb caqabadaha ugu waaweyn badan waa ka jiraan. Wadooyinkii hadda burbursan waa jiraan oo caqabaday ka mid yihiin. Meel dekada ma laha oo hadda Boosaaso Muqdisho hadda nooga sii fogo 1400 700 meelaha jirtaa loo safraa maalin la arko, oon wadooyin fiican lahayn oo ilaa 3 habeen iyo 4 habeen laga yaabo gaari inuu kusii maqnaado. Garoomadii iyo wixii wax laga soo degi lahay ma dhisna, dekada ma dhisna. Marka waxaan rajaynaynaa haddii oo hadda nidaamkan uu hana qaado in wax isbedeli doonaan oo dekedaa waxna noo soo dhawaad doonaan haddii Ilaahay. Horta waa su-aal fiican, aadan u mahadsan tahay. Dabdamisku waa arrimaha ugu muhiimsan oo nolosha ganacsigu ama dadka deegaanka uu ku xiran yahay, waayo maanta markii sida maalin dhawood oo kale dabbaa kacay, wax lagu damiyaa la waayey. Maalin kastana waxay u badan tahay sida dadka deegaanku inay ka hadlaan khasaaraha maalintaas dhacay oo la yidhaah khasaarahana maanta dhacay, qoladii ama ha la kaalmeeyo khasaaruhu ku dhacay, ama ninka la yidhaah laga hadlo maanta khasaare dhacay. Laakiin weli hadda ka hor markii ay gubatay Badar Gurceel ayaa ganacsatadu isu tagtay, waxbay aruuriyeen, dalabay ku jiraan. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa in la helo dabdamis mustaqbalka dhow haddii Ilaahay idma, annagoo weliba la kaashan doona maamulada iyo waxaa jira ayaga ruuxna waxaan u baaqaynaa inay qayb ahaan ka qaataan. Hal dabdamis xataa ma noqonayo haddii ganacsatadu hal xaba keenaan.
Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN, Dhuusamareeb.